29-ka bishii koowaad 2022-ka oo ay leedahay amar xayiraad ku socoto guddoomiyaha bangiga dhexe, wasiirka wasaaradda maaliyadda, hantidhowrka guud iyo xisaabiyaha guud. Warqadaasi sifo sharci ahaan miyay tahay oo aas-aas ahaan usoo xakimaysa?
Waayahay, bal garyaqaane, waxaad sharaxaad inaga siisaa bal warqadaas ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir marka hore sharci ahaanshiyaheeda.
Warqadda waxaa la rabaa horta inay sifo sharci ay ku fadhiso oo ay leedahay, ma leedahay sifo sharci oo warqadaas kusoo baxday? Maxay aas-aas tahay? Ma warqad lasoo dacwoodaa? Warqad oo maamul miya? Warqadda sideedaba xeeraalyaha yaa dacwo ka ah? Yaa usoo dacwooday? Ma dowladda dacwo ah? Ma madaxweynaha soo dacwooday? Dacwo ahaan yaa dacwoonaya way su-aasha meesha taallo oo warqadan soo baxday yee sifo tarxi usii raacaysa. Waayo waxa laga hadlayaa waxa ay tahay xayiraad. Yaa xayiray markii hore? Ujeedkeedii ahaa xayiraad yaa iska lahay marka hore?
Waaya, yaa iskale marka xayiraadda? Yaa xayiri karaa arrimaha noocaasi oo kalea? Yay tahay cidda loo baahnaa inay xayirto?
Waa mahadsan tahay. Sideedaba haddayba noqoto in wax la xayiro, waxaa iskale awood ahaan iskale maxkamadda awoodda iskale haddii fal dembi jiro mise fal dembi dhaco. Meesha dembi ma jiro oo dembi wax dembi dhacay meesha ma laha. Lacag ayaa la xanibay oo ku socotay xilligaas ku socotay
safaarad.
Safaarad ayay ku socotay oo wadatay. Sharciga qaanuunkan wuxuu qabaa oo Geneva Convention of Diplomatic, nidaamka shuruucda diblomaasiyiinta ee caalamka, inaan la xanibi karin sideedaba diblomaasiyiinta iyo hantida ay leeyihiin, guurtada iyo midda aan midda guurto iyo midaan guurin. Micnaheeda baabuurta guurto oo soo soconaysa iyo guryahooda iyo hantidooda inaan la baari karin waa sharci caalamka ka jira oo international law oo Geneva Diplomatic Convention uu jiro. Waxaa nasiib dare ahayd sideedaba aas-aaskeeda ahaydba in shuruucdaas loo gafay marka hore oo aan dhinacba loo fiirin oo la xanibay. Waxa la xanibayo waxay ahayd lacag oo la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka xilligaas oo lagu magacaabo Cabdiweli Jaamac Gorod iyo safiirkii dalka Imaaraadka u fadhiyey Soomaaliya ayaa soo caga dhigatay xilligaas garoonka Aadan Cadde, iyadoo ujeedkeedu ahaa in Imaaraadka ay tababar siiyaan xerada General Gordon, isbitaalka Sheekh Zaa'id iyo agoon iyo dad badan oo shaqaale ah oo mushaaraadkooda iyo taakuleen ay ku siiyaan. Lacagtaana ma ahayn lacagta marka ugu horeysay dalka ay soo geliyaan. Waxaa jirta xilligii oo ra-iisul wasaaraha ayuu ahaa madaxweynaha Axmed xileedkiisii dhammaaday, wadanka Imaaraadka ayuu tegi jiray. Lacagta dhaqaalaha ciidamada ku buuxa asaa gacantiisa kusoo qaadi jiray, la siin jiray, oo ma aha wax cusub hadda noo bilowday. Xilligaas asaa la inuu baxo uu tago Imaaraadku, boorsooyinka 4 milyan, 3 milyan intay noqoto inuu lacag kusoo qaado wadanka imaan jiray, mushaaraadka ciidamada gacantiisa lagu siin jiray. Imaaraadka waxaa naga dhexeeya runtii xiriir soo jireen ahaa oo aanan naga dhexaynin wadankan oo hadda beryahan Qatar la leeyahay runtii aada loo buubuuninayo. Waayo Imaaraadka ninka aas-aasay oo la yiraahdo, Allah u naxariisto, Sheekh Zaa'id bin Sultaan Al Nahyaan, wuxuu ahaa aabihii aas-aasay Jamhuuriyadda Imaaraadka. Runtii xiriir khaas ayuu Soomaaliya la lahaa. Wadankeena markuu dagaal dhacay 91-dii wixii ka dambeeyey, Soomaaliya waa tii Soomaali badan meesha u haajireen, dhaqaale ka sameeyeen. Dad waxaad aragtaa ayagoo dooman ku galo waxbana haysan, kadib noqdeen milyaneero oo dhaqaale sameeyeen oo xawalaadaha, isgaarsiinta, ganacsiga xoolaha, bagaashyada, export, import. Baasaboorkeena oo xilligaas meel walba caalamka laga mamnuucay, wadanka keliya albaabaha noo furo oo ahaa wadanka Imaaraadka Carabta, oo runtii Sheekh Zaa'id uu la dardaarmay Carabta dhammaantooda, uu ku amray uu amrin siiyey, uu yidhi: Soomaaliya hadday hiil inoogu baahan tahay waa inaan garab istaagnaa intay ka noqonayso Soomaaliya isla socoto, si walba waa inaan garab istaagnaa. Soomaali badan ayaa baasabooro runtii wadankaas ku tegi jiray, baaso forger ee baasaboor Soomaali waa dembiyada oo aad ayaa loo khafiifin jiray. Micnaheeda Soomaaliya adoo joogta ayaa la mid ahayd Imaaraadka. Runtii xiriirkii soo jireenka ahaa maanta in la yidhaahdo Lacagtan hadda xaggee keentay loo xanibayo iyadoo arrintaas la siyaasadeynayo? Midda xigtana, maxkamadda hadda oo iyo xeer ilaalinta dacwada ay hadda ay soo oogayaan, lacagtan waxay ahayd 4 sano iyo bar ka hor ayay ahayd xilliga la xanibay.
Waaya titore, arrintaas usoo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo iyadoo madaxda 2018-kii muddaxileedkooda uu jiray, Farmaajo iyo Kheyre, ay og yihiin in ay xasaanad leeyihiin safiirada iyo weliba sidoo kale safaaradaha, islamarkaana aan la baari karin boorsooyinkooda waxa ay wataan, iyagoo intaas oo dhan fahansan, maxay tahay ujeeddada ay sida gaarka ugu bartilmaameedsadeen lacagtaas, iyaga oo weliba u muuqday kuwo sumcad dilaya dowladda Imaaraadka Carabta? Maxay ahayd ayaa is leedahay ujeeddada ay ka lahaayeen?
Walaal, haddaad fiirisaan, waxaa isku soo aaday xilligaas isku dhacii Imaaraadka iyo Qatar oo Khaliijka dhexdooda siyaasadeed, arrimo siyaasadood ayaga dhexdooda is haysto. Waxay noqotay Soomaaliya meeshii balooniga lagu ciyaarayay. Waa tii aragtay dhibaatadaad ogeed la ismarsiiyeen wadanka ahaa Qatar iyo Imaaraadka.
Oo xitaa la go'doomiyey.
La go'doomiyey, dhinacyadu laga xiray. Xukuumadda hadda jirtana waxaad og tahay oo muddaxileedkiisa dhammaaday, madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday, qeyb weyn inay ku lahaayeen Qatar xilligii doorashada campaignki, la taliyihiisa khaaska mise saaxiibkiisa khaaska Fahad in runtii Aljasiira ka shaqeynaya oo campaignki runtii Farmaajo xilligii aad ay u ololeynayeen, qeyb ay ka ahaayeen xiriirka, iyadoo taa la qancinayo Qatar, la tusayo inay Imaaraadka iyadana inta laga go'doomiyo ayaa dhibkaas dhacay. Mahe marka hore lacagtaas waa la bixin jiray, waa la keeni jiray, shirkado badan ayaa sameeyeen, mashaariic badan ayay waddanka ka hirgeliyeen, wax dhibaato ma jiran. Laakiin dhibaatada waxay isku soo aaday markay isqabteen Imaaraadka iyo Qatar.
markii ay isqabteen Imaaraadka iyo Oo dowladda Soomaaliya lagu qasbay in ay la safato Qatar.
Wayna la safatay, wayna tustay xataa arrimo shuruucda caalamka oo mamnuuc ka ahba in diblomaasiyiinta la baaro, hantidooda la baaro, la Bahdilo, la ceebeeyo, propaganda loo sameeyo, Imaaraadka laga dhigo wadan cadow ah, wax walbaa loo sameeyey, ilaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa la weeraray, waxaad ogeed lagu dilay, la yidhaahday wadankii oo inta sameynaya, xeerka ugu sareysa ayaa la gaarsiiyey.
Ay ku kacday.
Dhibka meesha jira wuxuu yahay Soomaaliya, wadanka Imaaraadka iyo Kenya hadda oo aan runtii wadankan Kenya xiliyadan runtii dhibaatada Soomaaliya jirtay waa labada meel keliya loo haajiray. Soomaaliya umaysan haajirin Qatar, umaysan haajirin Etoobiya.
Ethiopia.
Waxay u haajireen keliya waa Kenya iyo Imaaraadka.
Soo dhaweynayna kala kulmeen.
Soomaali badan ayaa hadda maanta Islii ganacsigiyo badan ku leh, dhaqaalaha ugu badan wadanka lahaya. Wadanka xataa sida shuruucda wuxuu qabaa, wadanka aad diblomaasiyiinta aad la dagaalaysid waxaa la miisaamaa miisaan intee la mid ah. Maanta annaga Seychelles xiriir nagama dhexeeyo. Haddii saan accident dhacdo, waxyaala qaarkood waa la sameyn karaa, laakiin wadamo qaarkood sida Kenya iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo wadamada annaga xiriirka gaarka aan nahay, Jabuuti, waa laba jeer in laga fiiriyo, waayo waa wadamo xiriir dhaafay oo walaaltinimo ayanu nahay, wadankoodii Soomaalida iyo wadanka muwaadiniinta aan loo kala socneen. Kenya waad aragtay, Soomaali badan ayaa dhaqaale aad aad u badan ku haystaan, ku sameeyeen, dadaana waxba haysan, dad xerooyinka joogeen, kaamamka ayaa maanta Islii ku leh million and millions ah. Etoobiya iyo Soomaaliya oo ganacsi ka sameeyey oo lacag ka sameeyey, bal hanaloo sheego. Wadankan kale Qatar Soomaaliya tagtayoo dhaqaale ka sameeyey hanaloo sheego. Maanta in Soomaaliya ee la yiraahdo Imaaraadka waa cadowgeena, Kenya waa cadowgeena, Qatar waa saaxiibkeena, waa walaalkeena, Etoobiya waa waxyaalaha runtii oo aan runtii oo muddaxileedkan madaxweyne dhammaaday waxyaalaha waddanka uu kusoo kordhiyay taariikh waxay noqon doontaa baal madow kaga jiro ummadda.
Way, waxaan kaa rabaa marka maxkamadda gobolka Banaadir warqaday soo saartay, sida aad marka la socoto, warqadda ay soo saartay waxay kaga hadlaysaa in qasnada dowladda aan lacagtaas laga bixin karin. Bal maxkamaddu arrintaas ma ka hadli kartaa? Haddayse ka hadli kartase, maxaa xilligan kusoo beegay inay ka hadasho oo ay warqad ka soo saarto?
Waxaan rabaa horta qaabka sharciga inaan aadno hadda. Dacwadan haddii wax laga hadlayo waa lacag taalo bangiga dhexe oo gacanta dowladda ku jirto. Sideedaba yaa xanibay? Sife sharci ma lagu xanibay? Yaa geeyey bangiga dhexe? Amar sideeda marka wax la xanibayo ama guri la baarayo ama qof la soo xirayo, waa in nidaamka sharciga loo maraa.
La tusaa maxkamadda, la qanciyaa, la dhaho waxaan asbaabtan ayaa rabnaa inaan ku xirno, inaan asbaabtan ayaa rabnaa qofkan inaan usoo qabano, qodobkan ayuu jebiyey sharciga ahaa, dembigan ayaa muuqda galay. Dadka la dacweynayo waxa laga hadlaya waa diblomaasig weeye. Diblomaasig waxay leeyihin waxa la yihahdo immunity, waxa la yirahdo waxay leeyihin xasaanad aad u weyn oo buuxdo. Shuruucduna way ku qoran tahay oo waxaa la dhahaa diplomatic immunity of diplomatic agency aa la yidhaha.
Si fiican.
Safiirka iyo shaqaalahaba safaaradaba iyo qunsuliyadaha safaaradda diblomaasiyiinta waxay leeyihin xasaanad runtii buuxda, xasaanadaas oo ay marnaba ku qorneen qayb ka mid ah inaan lagu soo oogi karin dacwooyinka madaniga, dacwooyinka ciqaabta ah iyo dacwooyinka maamulka ah. Waa sharci international oo caalamka oo dhan 193 wadan caalamka member ay saxiixeen, Soomaaliyana ay qayb ka ahayd ay saxiixeen. Wadankaas micnaheeda ay tahay safiirka inaan iyo safaaradda waxa ka shaqeynayo shaqaalaha diblomaasiyiinta inaan la baarin karin hantidooda, gurigooda, gaarigooda, boorsooyinkooda. Waa sharci jiro. See ku dhacday in safaarad bersal ay leedahay oo in boorsadooda la furo, jornaado lagu soo qoro oo la dacaayadeeyo oo la yidhaahdo lacag ay sameynayeen, lacagtaasna waxay ku sameyn lahaayeen ma aha waxay ku sameynayeen, waxay ku sameyn lahaayeen aa la yidhi. Falka xataa dembiga markuu dhacayo qofka waxaa la rabaa falka inuu galo uu sameeyo.
Gacanta kula jiro.
Gacanta kula jira ma aha wuu sameyn lahay. Waa arkaysaa xataa aas-aas sharciyan kuma fadhiyo oo ma aha bees sharciyan qaanuuniyan wuu sameyn lahay mise wuu dili lahay. De miyuu dilay? Waa su-aasha taal, waa maya. Wixii falka miyuu dhacay? Oo lacagtan miyaa la qarash gareeyo oo lagu carqaladeeyo dalka iyo dadkaba? Waa maya. Lacagtan intee loo wado? Taliyaha ciidanka warqad qoraba taariikhdu marka ay ahayd uu qor warqad sumadeeda tahay XTC XTN 779 2018-kii. Waxaa qoray taliyaha xoogga dalka, uu leeyahay lacagtan aniga iyo safiirka ayaan la socon Imaaraadkan ka nimid, mushaarkii iyo General Gordon ayaan ugu talagalnay iyo expensiveka in la baxsho. Qof wax ka soo qaada ma jiro, qashinkaa lagu taray, qof dhegaysanaya ma jiro. Wadankii waxaa laga hadlayaa ilaa i garsoorka iyo ciidamadii dalka loo adeegsay sidii doona loo sameeyo. Ciidamada dalka waad arkaysaa, Generaal Gord markuu warqadii qorob xilka waa tii laga qaaday, nin kalaa la magacaabay. Ciidamadii waad aragtay waxaa loo adeegsanayaa dana shakhsiyad ah. Garsoorkii oo maanta dalka jiray oo runtii asna uu noqday in loo adeegsado dana shakhsi ah, waayo xeer ilaalintu waxay gashaa dembiyada ciqaabta ah, ma gasho dembiyada maamulka ah. Waxa laga hadlaya waa maamul, dacwo maamul wey. Lacag meel taalo, bengi taalo, ra-iisul wasaaraha iyo golihiis wasiirada fasaxeen ay dheheen waxaan raaligeli badi gelin buuxda ka bixinay dhibaatada la gaarsiiyey safaaradda Imaaraadka iyo shacabka Imaaraadka. Lacagtaas si deg deg waa in lagu fasaxaa.
Waaya, garyaqaan sare Doctor Mukhtaar, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo warqad ka soo baxday maanta garyaqaanka guud ee dowladda oo uu kaga hadlayo warqadii maxkamadda gobolka Banaadir iyo aslanba lacagtii laga qabtay Imaaraadka 2018-kii. Bal waxa uu sheegay garyaqaankaas in ayba qalad ahayd asliyanba in lacagtaas la qabto, islamarkaana dowladdu ay lacagtaas gacanta ku dhigto. Bal warqadaasi maxay ka dhigneed?
Runtii garyaqaanka wuxuu ka hadlay sharciga waxa iyo qaanuunka uu qabo. Waa garyaqaanka waxa weeye wakiilkii dowladda ee sharciga ah weeye, waa ninka dowladda wakiilka ka ahaa. Hadday dacwo jirta xataa ninkii dacwoon lahaa weeye, ninka u dacwoon lahaa weeye dowladda, ninkii dowladda u fasiraya haddii dowladda lasoo dacweeyey ninka difaaci lahaa weeye. Garyaqaanka wuxuu ku qoray warqadda sideedaba ay ku qoran tahay, soona baxda taariikhda marka ay ahayd 25-ka bishii koowaad, iyadoo uu tahay tala soo jeedin. Wuxuu u jeedinaya uu la hadlaya madaxweynaha mudaxileedkiisii dhammaaday, ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga, guddoomiyaha bangiga dhexe, dhammaantooda uu leeyahay lacagtaas markii horeba waxay ahayd sifo sharci dara ayaa lagu qabtay, waxaa loo gafay shuruucdii dalka iyo qaanuunkii u yaala international lowgii ahaa. Waxaa si buuxda aan ugu talinayaa lacagtaas sida u raqsiyaha badan in loo fasaxo lana siiyo. Haddee dacwo jirtuu yiri Imaaraadka waa in la raaligeliyaa. Waxaa ku qoran gariiqaanka guud ee dowladda. Haddana maxkamadda ayaa warqad soo baxday ay leedahay waxaa waa in la xanibaa. Haddana madaxweynihii mudaxileedkiisa dhamaada warqad soo qoray oo qaanuunka aan meelnaba ku siinin inuu warqad qoro, uu leeyahay lacagtaas lagama bixi karo. Waa madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday. Madaxweynaha annaga waxaan haysanaa ma aha dowlad, waxaan nahay parliamentarian.
Dowlad ma nihi annaga dimuqraadi oo madaxweynaha keliya yahay ninka keliya wax walba maamulo, taliyaha asaga ciidanka asaga hogaaminaya, golaha wasiirada asaga sameynaya. Maya, annaga waxaa haysanaa federaal ayaan qaadanay. Federaalna haddaan qaadanay waxaa weeyaan saddexdan gole ayaa awood iska leh: waa golaha shacabka, golaha fulinta iyo golaha garsoorka. Golaha fulinta iyadaa operation daily to daily iska leh, wax la xanibayo, wixii la qaadayo, wasiirka wasaaradaha dhammaantooda golaha wasiirada ayagaa u sareeya, ayagaa taliyaasha ciidamada xilalka ka qaadaan, ayagaa magacaabaan, ayaga weeye operationka. Golihii wasiirada iyo ra-iisul wasaarihii isla socdo ayaa muujiyey, yiri lacagtaas waa in la fasaxaa oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo fasaxaa, ileen sifa sharciga kama jirin, apologina la siiyey. Taa waxaa lagu soo aadiyey warqadan oo maxkamadda markuu aaday ra-iisul wasaare casuumaadda uu ka helay waddanka Imaaraadka, iyadoo la doonaya, la rabo in la aqladay, la tusana Imaaraadka, maxkamadda ayaa amar soo saartay, maxkamadda ayaa xanibtay oo in still laga careysiiyo waddankaas ujeedkeeda taasoo ahaa. Haddii sifo sharci ay jirto, 4 sano iyo bar xaggee ku maqnaayeen xeer ilaalinta? 4 sano iyo bar xaguu ku maqnaayeen maxkamadda? Aawey, maxaa markaas loo soo eedeyn waaye? Maxaa uu noqday garsoor nin leeyahay, garsoor oo uu leeyahay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaada, qofkuu doono dhaho hala soo qabto, qofkuu doono waarna ha loo jaro, qofkuu doono hala baaro, awaamiirta ay ka qaataan? Aawa garsoorka madaxa banaanay? Aawa ummadda garsoorka cadaaladda ay rabeen inay kasoo helaan? Xataa xukuumadday qaldan tahay inay dhahaan waa qaldan tahay dacwooyinka idaariga, dacwooyinka dastuuriga ah, dacwooyinka maamulka ah. Hadda dhalinyaro badan ayaa maqan oo Eritrea ku maqan, meel walba ku maqan, dacwooyinaa loo gudbi, wax qaadaya male. Gabadhii aad ogeed, Ikraan Tahliil, arrinteedii hal maalin wax lagama soo qaban. Aawa garsoorka cadaaladda ahaa la rabe xataa meel in lagu sheego? Aaway Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkii la laayay, cadaalad miyay heleen? Miyay maxkamadda xataa wax ugu soo bixisho, xaqooda usoo dhicisay? Dacwada miyaa galka loo furay dhalinyarada la laayay? Waa maya. Garsoorka waxa weeyaan mar awaamiirta la siiyay ku shaqaynayaan, wayna hadda aragtaanba ummadda Soomaaliyeedna ay arkayaanba warqadahan hadda iska daba socdo oo runtii aas-aas sharci aan ku fadhin caalamka iyo dadka dhan. Runtii garsoorkii dalka uu yahay hadda maanta hadday xildhibaano isqabsadaan oo ay aadaan dacwo maamul maxkamadda sare, maxaa ka sugaysaa? Haddii maanta aa maxkamadda ka dacwootid, maxaa ka sugaysaa? Haddiiba ay tan aysaan tahay oo la leeyahay ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ayaa, ra-iisul wasaarihii ayaa lacagta fasaxay, madaxweyne wuxuu yidhi lama fasaxi karo. Garsoorka waxay la safteen madaxweynihii muddaxileedkiisii dhammaaday ee leeyihi maya, waa la xanibaya. Maxaa meesha kuu muuqdo oo aragnaan oo ummadda Soomaaliya u jeedaan garsoor madax banaan inuusan jirin? Runtii arrintan oo kale waxa weeyaan waa arrintii ugu dambeysay. Ciidanka waad aragtid sida loo adeegsanaya. Ra-iisul wasaarihii iyo xukuumadda iyo golihii wasiirada isla joogeen waxay dhaheen ciidanka Beledweyne laga dejiyay ma ka warqabin. Oo yaa xukuma ciidanka? Waa yahay, xaggee aadaan? Yaa hayee ka amar qaataan? Gadaa la geeyey ciidamo badan, Dhuusamareebaa la geeyey, Baydhabaa la geeyey, dana gaar shaksiyaa loo adeegaya, ciidamo qaas waay oo xataa ra-iisul wasaaraha markii la wareysta taliyaasha san golaha wasiirada ayaa xukumo. Sharciyan iyo qaanuuniyan haddaad fiirisid sharciga, waxaa soo jeediya oo xilka ka qaada ama magacaaba golaha wasiirada. Wasiiradii ra-iisul wasaarihii ayaa wuxuu yidhi ciidankan meeshii la geeyey aniga kama warqabin. Waa dembi ugu weyn kalama jiro. Yee amar ka qaataan? Waxay amar ka qaataan waa la ogyahay, madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday. Waddanka waad aragtay madaxweyneyaashii oo waqtigoodu dhammaaday, madaxweyneyaashii hore ayagoo taagan in xabado lagu sameeyey, dalka qalqal dhacay, badbaado qaran waad aragtay, ummadda la kala badbaadiyey, dhowr jeer accident oo dhacay. Waddanka waxaa la rabaa in dhinac wanaagsan loo hagaajiyo, laakiin ciidankii dhammaa hadday nin ka amar qaadanayaan, garsoorka ka amar qaadanayaan, aawa hay'adihii fulinta iyo wixii la sameyn lahay? Dalki meeshu wuxuu u socdaa oo runtii la gaaray heerka ugu sareeyey oo runtii aan laga soo kabsan karin. Garsoorka cadaaladiiba laleeyahay maanta sidii doonaa waxa laga yeelo. Ciidanka Beledweyne lama soo celinayo, ma la soo celinayo la yidhi. Hay, maxaa la sugayaa markaa? Waxaan
Bal markaan kusoo laabano mawduuceena, ra-iisul wasaaraha ma ku saxnaa in uu raaligelin siiyo dowladda Imaaraadka Carabta?
100% wuu ku saxnaa. Waa arrintaas weli way soo daahday oo goor hore ayay ahaydba inuu raaligelinta bixiyo, waayo Imaaraadka iyo Kenya, annaga qaadka Kenya in la yidhaahdo waa dembi, kan Itoobiyana waa xalaal. Haddii la yidhahdo Qatar lacagteeda waa xalaal, tii Imaaraadkana waa dembi, bal ummadda Soomaaliyeed maxay u fasirinayaan? Bal qaadba qaad waayo, noocuu doona ha noqdoba. Haddii qaadka Kenya la leeyahay ma la cuni karo, ma jirto, tanna dad loo xiro gooni la siinayo.
Oo la leeyahay may lacagtan diyaaradaha Qatar lagu keenay, boorsooyinka lagu soo qaaday waa xalaal. Tii Imaaraadka oo mushaaraadka iyo isbitaalka iyo mucaawinada iyo agoonta ilmaha la siinayana waa xaaraan. Lacagtan Qatar la keenayana oo arrin siyaasadeed iyo waddanka in lagu qasana waa xalaal. Bal taas la aan isweydiin, xaggee aadaa midda Qatar la keeno, boorsooyin lagu soo qaado? Maxaa loo isticmaalaa? Waa siyaasiyiina, siyaasada loo isticmaala in lagu walaaqo dalka.
Laakiin ra-iisul wasaare naftarkiisa waxaa leeyahay waxa uu hadda raaligelintan kusoo aadiyey xilli uu khilaaf kala dhexeeyo Farmaajo, uu arrintaas uga faa'iideysanayo. Bal arrintaasoo lama dhihi karo isaga naftarkiisa siyaasad ayuu dowladda Imaaraadka hadda ula heshiinaya amaba xiriirka usoo celinaya?
Ra-iisul wasaaraha warkiisa wuu caddaa, wuuba sheegay maalin caduu soo istaagu yiri: "Ani waxaan ku dhaartay kitaabkaas." Arrintii Ikraan Tahliil waa aragtay meeshuu gaarsiiyey, doorashada waad aragtay meeshuu gaarsiiyey, heerkan hadda oo xiriirkan wanaagsan inuu soo celinayo waad aragteen. Ra-iisul wasaaraha way ka go-an tahay in dalkii daamijkii dhaawaci gaaray inuu dib usoo isku dayo, inuu soo celsho, kabo tuso Imaaraadka inaana raalli aana ka wada ahayn nimankan oo ujeedkooda gooni uu yahay, doonaya inay Qatar keliya qanciyaan. Soomaaliya dhanna raalli kama aha. Soomaaliya, Qatar iyo Imaaraadka iyo wadamadan Kenya iyo dad walaalaan nahay. Kenya xuduudaan dhexeeyo, marnaba dad cadowtinimo oo ma aha, dadaa naga dhexeeyo. Ganacsataa badanaa joogto, dhaqaalihii ugu badnaay ayaa joogo, Soomaali badan ayaa wax badan kasoo barteen, Soomaali badan ayaa jaamacada ka baxeen, dhaqaale ku leh, ku xamdiyey, dibadda wada aadeen. Imaaraadkan sidoo kale dad badanaa dhaqaale ka sameeyeen. Isgaarsiintan hadda xawaalada ugu badan lacagta intay ka timaadaa? Imaaraadka ka timaadaa. Ganacsiga noogu badan intuu ka yimaadaa? Imaaraadka ku yimaadaa. Waxyaalahaasaa la fiirshaa. Bal valuation waddanka aad la dagaalaysid horta, aad la dagaashay muxume muxuu kuu hayaa? Haddaa la dagaashay maxaa ka khasaare, maxaa ka faa'iiday? Qatar maxay noo haysaa? Bal aan isweydiino. Soomaali ganacsata Qatar ka keenays weli lama arag, ma jirto. Waxa keliya waagi hore loo tegi jiray askar shaqaale ay kasoo shaqayn jireen, waxaas intaas keliya. Laakiin Imaaraadka bal fiiri, Kenyana fiiri, Etoobiya anaga ganacsi badan nagama dhexeeyo. Dhibaatooyin badan waa taa taariikhiyan Soomaaliya ay soo martay. Laakiin Kenya iyo Etoobiya in laysku laysku baalasan gareeyo, Qatar iyo Imaaraadkana ma shaqaynaysa arrintaas. Arrintaas ma aha shacabku waxay raalli ka yihiin mise ay qabaan. Waxa ay qabo keliya waa madaxweyne madaxweyneedkiisa dhamaaday iyo tiimkiisa wey waxa wato arrintaas. Mee shacabka raalli kama aha.
Waaya, bal ugu dambeyntii gabagabada barnaamijkan isla soo gaarnay, maxaad ugu baaqaysaa madaxweynaha waqtigu ka dhacay Farmaajo iyo sidoo kale dadka kale ee markaa maxkamadda gobolka Banaadir oo kale oo laleeyahay waxa ay taageerayaan madaxweynaha? Bal maxaa ugu baaqaysaa?
Taageerada waaba aragnay warqadda inay horta sida safisa sharci aysan lahayn. Cadaalad ayaa loo baahan yahay. Garsooraha qofka marka laga dhigayo sidiisaba waa la dhaariyaa, 114-ta lagu dhaariyaa Qur-aanka Kariimka ah, inuu Qur-aankaas iyo cadaaladda keliya uu hogaansanaanayo. Maha inuu dad qanciyo, maha inuu dad Ilaahay xaggiisa kitaabkiisa wax ka weyn maa jiro. Maxay gacanta u saarayaan haddaysan cadaalad ay ka shaqayn karin? Maxay kitaabka ku dhaaranayaan? Kitaabka waxay ku dhaaranayaan in cadaalad ummadda ay u falaan, in nin walba muwaadin Soomaaliyeed no ama ha ahaada siyaasi ama ahaada nin maskiin ama nin kale ahaado, inay cadaalad ay ka helaan garsoorka. Maaha inay dad qanciyaan, maaha inay xisbiga anti wadaag oo kale uu noqdo garsoorkii oo sida guulwadoo kale uu noqdo in la qanciyo, waxa mar kasta la yidhaahdo hebelaa saxsan, awaamiirtiisaan ku shaqeynaya. Ilahay inay ka baqaan, kitaabkaas Qur-aanka ay ku dhaarteen oo Ilaahay wejigiisa saa la xisaabtamaya. Garsoorahana laba mid waa, Ilaahay wuu u dhaartay, laba naartay galayaan, hal keliyaa ka badbaadaya, kan cadaaladda sameeyaa ka badbaadaya. Laakiin kan uu cadaaladda aan sameynin, ummadda cadaaladda meesha loo soo doonayo ummadda dhibaateynaya, dee Ilaahay nagula xisaabtamaya, shacabkan way arkayaan. Taasaan leeyahay horta ani garsoorka waxaan leeyahay cadaaladda kitaabka loo dhaartay hadduu sax yahay ood faraha awda saarteen. Kolleyba dhowr jeer waxaan arkay dadka marka qaar la dhaaranayo faraha kitaabka uma dhoweeyaan, way ka fogeeyaan, qaar hal faray saarayaan, qaar way wada saarayaan. Waxaasoo dhan ma haddii mar kitaabka lagu keenay waa lagu dhaariyay. Ilahay inay ka baqaan, cadaaladdaas ay u sameeyaan. Nin kastoo muwaadin uu soo doonto, wuxuu doona ha noqdo, inuu cadaalad uu helo.